Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanuu wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona macluumaadyadii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya oo sii cakirmaya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa damacsan in uu hubka dhigis ku sameeyo xubnaha mucaaradka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya kasoo horjeeda, isagoo sheegay qori aan ahayn kan dowladda federaalk Soomaaliya in aan lagu arki karin deegaanada Soomaaliyeed, isagoo sheegay dadka hadda hubka haystana in meesha ay joogaan dowladda mar un ay soo gaari doonto, dadkii laga qaadayna sidaasi looga qaaday. Laakiin mucaaradka horey ayay arrintan digniin uga soo saareen, waxayna sheegeen dowlad la isku aamini karo oo hub loo gacangelin karo haba yaraatee inaysan jirin. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey doorashada Hirshabelle oo fashilantay in maalinkii loogu talagalay la qabtana ay gebi ahaanba meesha ka baxday, iyadoo horey sidan oo kale ay doorashadan dib u dhac ugu timid. Guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay ayaana soo saaray warbixin arrintaasi ku saabsan iyo sida ay wax u jiraan. Afhayeenka Lafta Gareen, Ugaas Xasan, isaguna waa uu soo hanjabay oo wuxuu sheegay inaysan ka tanaasuli doonin in weeraro kale ay kusoo qaadaan magaalada, wuxuuna sheegay in hadda weeraro ay abaabulayaan oo magaalada ay kusoo wajahan yihiin.
Magacaad doontaan noo bixiya, ciddaad rabtaan nagu shaabadeeya, annagu dowladda Koonfur Galbeed iyo shacbigeedaan nahay. Ciidamada daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay weerar saddex jaha ku qaadeen ciidamadii duulaanka ku ahaa jiritaanka dowladnimo, jiritaanka ummadeed iyo gobonnimo ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, Salballaar iyo Afballaar. Ilaahay mahadii waxaan ka gaarnay guulo waaweyn oo la taaban karo, kamana istaagayno halgankeenna aan ku difaacanayna gobonnimadeenna iyo sharafkeenna, wuuna sii socon doonaa Ilaahay idinkii. Gobonnimada waa loo dhintaa, waa loo dhaawacmaa.
Waa Ugaas Xasan oo weli ku hanjabaya inay soo weerari doonaan magaalada Baydhaba. Waxaa la helay xilalka Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu siiyo beesha Xawaadle si ay uga tanaasulaan kursiga madaxweynenimo ee maamulka Hirshabelle. Waa imise xil? Xilalkaasi muhiimad intee leeg ayay leeyihiin? Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Sidoo kalena gabar Soomaaliyeed oo reer Somaliland ah oo lagu magacaabo Sharmaa Cabdilcasiis ayaa waxa ay qabsatay baraha bulshada kadib markii gabadhaasi ay gebi ahaanba gubtay buug ay qortay oo lagu taageeri waayey. Waxaana ay sheegtay, daawadayaal, in wasiiro Somaliland ka tirsan ay balan ay ka qaadeen uga baxeen, laakiin duurka ayay tagtay gabadhan, gebi ahaanna way gubtay buugaagtii ay in muddo ah soo diyaarinaysay.
Rajadaydi waa taa gubatay. Rajadaydii anigu dadkan u hadli jirin waa kaa, rajadoodii caawa way gubatay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waad arkaysaa. Aniga dowlad maalin kasta i warwareejin mayso, aniga dowlad maalin kasta ila balami mayso, aniga dowlad ma jirto wax dowlad la idhaahdaa. Calankayga ku hoos sulmadahay, war calankayga, wallaahi oo bilaahi dadkan u hadleeyey waa taa rajadiini. Waxaad igu haysataan ma laha, waxaad i weydiisaan ma laha, dowlad iyo rajaad i soo weydiisaanna ma laha. Waa arkaysaan buuggiinii, buuggaan idin qoray waa arkaysaan. Aniga rajo waa iga dhimatay, sidaa rajadayda u dhimatay ee rajadiinina u dhimatay, anoo keliyaata maaha ayaanana u dhintay. Maanta kabacdina dowladaad joogtaa ma jirto, dowlad jirtaa ma jirto, calan jiraa ma jiro. Aniga maalin kastaba hotel laygula balami maayo. Afartii wasiire intay balamiyeen sida carruurta.
Haddaba gabadhaasi ayaa gurmad xooggan u baahan. Dad badan oo reer Somaliland ahna waa u istaageen, maadaama ay niyad jabtay oo buug ay qortay garab lagu siin waayey inay soo bandhigto oo bulshada si fiican looga gado buuggaasi. Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee Xidigaha Tube aad soo booqatay, subscribe dhe channelkeena, like saar, sii share gareey, qaybta commentigana aragtidaada saliimka ayaad nagula wadaagi kartaa. Waa Khamiis, taariikhduna waxay ku beegan tahay 20-ka bisha Agoosto 2026-ka. Waan kaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Aynu ka hormarno, daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradku waxay u arkaan hogaamiye mudaxileedkiisu dhammaaday oo xoog ku jooga Villa Soomaaliya, sharciyadna aan haysan.
Tallaabo kasta oo uu qaado iyo heshiis kasta oo uu galo iyo saxiix kasta oo uu sameeyana sharci darro uu yahay, oo berito dowlad kale day timaado laga laaban karo. Xasan laakiin wuxuu isku arkaa hogaamiye sharciyad ku jooga, shacbiyad leh, dhaqaalihii isaga maamulaya, ciidankii maamulaya, islamarkaana go'aanada ugu dambeeya Ilaahay ka suko isaga inuu gaaray. Mucaaradkii waxay noqdeen afka noolayaal. Mucaaradkii waxaa ka soo hartay dhul baa la boobay iyo siyaasaddaa nagula dulminaya. Ma aha inay dagaalamayaan, laakiin wax kaloo intaa ka duwan waa laga la'yahay mucaaradkii. Dad badan oo iyaga taageersanna way qirayaan mucaaradkii af Soomaali ayay kusoo urureen. Xitaa dadkii iyaga taageersanaa waxa Xasan uu wado waxa ka duwane iyagu ay u hayaan waa u sheegi laayeen, inkastoo dhowaan nooc doorasho ay soo bandhigeen waan ka fogeyn tan Xasan Sheekh, laakiin 4.5 lagu saleeyey. Hadda Xasan wuxuu leeyahay hubkaan dhigaya aniga, hubka waxaan ka dhigayaa dadka aniga iga soo horjeeda. Gaalkacyo ayuu tegay Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ka sheegay in hubka dhigis uu samayn doono. Hubka dhigista uu samaynayana qofka ay ku khasban tahay in hubka uu wareejiyo, hubka keliya ee loo baahan yahayna kan dowladda Soomaaliya gacanteeda ku jira inuu yahay ayuu shaaca ka qaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan ayaana sheegay in dadka weli aan la gaarin ee hubka haysta dowladda maalin maalmaha ka mid ay gaari doonto, laakiin wuxuu wax lala yaabo ku tilmaamay in dad mas-uuliyiina lagu kari la'yahay war hubkan tirada badan iska dhiga, magaalada Muqdisho waa nabad iyo meelaha kale ee wadanka ka midka qaarkood. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya oo dhan horta dadka qaar waxay yidhaahdaan ma Muqdisho u yaqaanaa? Muqdisho badanaa ka hadlaa, dowladdan Muqdisho hadda fadhigeeda uu tahay awood ay ku leedahay, laakiin dad badan ma aaminsana in Muqdisho amni ay tahay. Amnigana inuu kiraysan yahay dad baa ku doodayaba oo lacag lagu siiyo kooxda Al-Shabaab inaysan wax qaraxa ka geysan magaalada. Habeeno ka horna wixii dhacay waa la wada arkay. Haddaba marka mucaaradka horey arrintan uga sii afeefteen, sida Sheekh Shariif iyo ragga kale ee la midka ah, waxayna sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud awood uu raggan hubka uga dhigo inaysan jirin gabi ahaanba, oo Xasan Sheekh Maxamuud cid ka ogolaanaysa aysan jirin. Waxaana ay sheegeen in ilaa iyo dowlad la isku haleyn karo amniga ka shaqaynaysa la helo, hubkooda ay haysan doonaan. Xubnaha mucaaradka dhowr jeer ayaa la isku dayay in hubka dhigis lagu sameeyo, laakiin hubka dhigis farsamaysan ayaa Muqdisho ka dhacday. Dowladdana isla hubkeedii inay soo bandhigaysa ayaa la sheegay. Qaar ka mid ah siyaasiyiintii hubka laga qaadayna dib in markii dambe loogu celinaya ayaa la sheegay, taasi oo fadeexad weyn ku noqotay Villa Soomaaliya. Laakiin Xasan mucaaradka hub ma ka dhigi karaa oo ma dhihi karaa hubkan iska dhiga, magaalada Muqdisho waa nabad? Waa su-aal dadku ay isweydiinayaan. Dhinaca kale, doorashadii Hirshabeelle ayaa mar kale fashilantay oo wakhtigeeda inay ku dhacdo la awoodi waayey, iyadoo guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay ay war ka soo saareen sida ay wax u jiraan. Guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay ayaa warqad ay soo saareen waxay mar kale iclaamiyeen xilliga rasmiga ah ee doorashada Hirshabeelle ay qabsoomi doonto, iyadoo lagu waday doorashada maanta oo Khamiis ah oo 20-ka bisha Agoosto ku beegan in loo dareero doorashooyinka isku sidkan ee golaha deegaanka, tan baarlamaanka iyo tan madaxweynahaba. Haddaba warqadda ay soo saareen guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay ayaa waxay u qoran tahay sidan: Wargelin. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, isaga oo gudanaya waajibaadkiisa shaqo si waafaqsan qodobka 70aad, waa qodobka 7aad ee sharciga doorashooyinka, qodobka 10aad ee sharciga dhisidda guddiga ee awoodda u siinaya hirgelinta iyo maamulka doorashooyinka, iyo qodobka 18aad ee awoodda siinaya ciidamada waa cayimaada taariikhda la qabanayo doorashada, waxa uu ku wargelinayaa dhammaan daneeyayaasha doorashada iyo shacabka Soomaaliyeed in doorashada isku sidkan ee golaha wakiilada, golayaasha deegaanka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo horay u qorsheysnaa in ay qabsoomaan 20-ka Agoosto 2026-ka lagu sameeyey dib u dhac kooban si loo dhammaystiro howlaha hoos ku xusan. 1, diiwaangelinta codbixiyaasha oo weli ka socota afar degmo oo ka tirsan gobolka Hiiraan. 2, in ururada siyaasadda oo u baahan in la siiyo fursad ay taageerayaashooda ku abaabulaan oo ay si wax ku ool ah uga qayb galaan howlaha doorashooyinka. 3, in ururada siyaasadda fursad loo siiyo soo gudbinta liisaska musharaxiinta. Sidaas darteed, guddigu waxa uu ku wargelinayaa dhammaan daneeyayaasha doorashooyinka isku sidkan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle in muddo 2 toddobaad gudahood ah lagu shaacin doono jadwalka doorashada iyo xilliga ay qabsoomayso, Ayaa uu yiri Cabdikariin Axmed Xasan, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay. Haddaba doorashadii kululeysada ayaa lagu arkay Galmudug. Tii kasii horeysay Aadan Madoobe si ay u dhacda waa la ogaa, tii kale kasii horeysay Muqdisho si ay u dhacda waa la ogaa. Doorashada iyadoo hal dhinac ay tahay oo xitaa raggii ka qaybgalayay qaar ay doodo keenayaan oo dowladda inay musharaxiin u yihiin la sheegayey, ayaa haddana 2 toddobaad kadib doorashada ka dhici karta Hirshabeelle ama bisha soo socota ka dhici karta Hirshabeelle waxay noqon kartaa, la leeyahay, doorasho la mid ah kuwii horey uga dhacay Muqdisho, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Dhinaca kale, waxaa la ogaaday Xasan Sheekh Maxamuud, arrintan Hirshabelle ayaan ku guda jirnaaye, in beesha Xawaadle uu ku qancinayo inuu ka reebo kursigaasi, kursigan oo loo sii deynayo Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaana la sheegayaa in xilal dhowr ah uu u magacaabi doono beesha Xawaadle dad ka soo jeeda Xasan Sheekh Maxamuud, si uu u qanciyo, culayskoodana uu isaga yareeyo, inkastoo Xawaadluhu ay leeyihiin waynaga go'an tahay inaan anagu mar kale noqono madaxweynaha Hirshabelle. Xilalka waxay kala yihiin ilaa afar xila la ogaaday oo beesha Xawaadle uu siin doono Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana afartaas xil ay kala yihiin: kow, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga; labo, maareeyaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda; saddex, agaasimaha dekadda Muqdisho; afar, agaasimaha hay-adda maalgashiga Soomaaliya. Haddii ogow, wasiiru dowle in la tirtirayo dowladdaa sheegtay oo tiri dastuurkan wasiiru dowle waxa la dhahaya ma qoro, waa in meesha laga saaraa. Isla wasiiru dowle ayaa shalay xafiiskiisa tegay maalin ka hor daraad, Saadaad Caliyow, oo shaqadii iska casalo dib ugu laabtay. Isla xildhibaan ayay wasiir u magacaabeen oo wasiir ku-xigeenka ganacsiga iyo warshadaha Cismaan Daalo waa nin xildhibaan ah. Isla nin wasiir warfaafin laga dhigay oo sheegay inuu kursiga ka tagay isagoo baarlamaanka dhex taagan ayaa la arkay. Laakiin dastuurka waxay soo xiganayaan marka ay leeyihiin madaxweynaha iyo dowladda sanad ay shaqaynayaan, dastuurka 2026 ay soo xiganayaan. Marka waa la jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaan, oo sida ay doonaan inay ka yeelanayaana loo arkaa. Marka sidaas darteed xilalkan beesha Xawaadle ma ku qanci doonaan mise waa su-aalo kale oo taagan, iyadoo xubno badan oo beesha Xawaadle ka mid ah ay leeyihiin annagu haba yaraatee ma ogolin wax la yidhaahdo in sida la doono annaga nagala samaysto, waxaan rabnaa in tookadan annaga nagula aamino kursiga madaxweynenimo ee maamulka Hirshabelle. Halka wararka ugu badan ay sheegayaan in Cali Guudlaawe loo ogolaaday in mar kale uu matalo guud ahaanba dadka reer Hirshabelle, uuna hogaamiyo, kursigaasna isaga la siinayo, kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud Abgaalka culays badan ay soo saareen. Dadka sida weyn uga walwalsan in Hirshabelle la dhaafsiiyo beesha Xawaadle waxaa ka mid ah, daawadayaal, Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii hore ee Hirshabelle, oo sheegay in ballan uu la galay Xasan Sheekh Maxamuud, ballantaasna ay ka warsugayaan gebi ahaanba. Dhinaca kalena, daawadayaal, gabar Soomaaliyeed oo caan ka ah dhinaca Somaliland, islamarkaana buug qortay oo buuggeeda in lagu garabsiiyo sidii ay usoo bandhigi lahayd doonaysay, ayaa buwaagteedii gubtay gebi ahaanba, iyadoo sheegtay in lagu garabsiin waayey. Waxaa lagu magacaabaa Shama Cabdicasiis. Dadka reer Somaliland sheekadan saacadihii ugu dambeeyey aad bay u hadalhayeen. Gabadhan ayaa eedeysay afar wasiir oo ka tirsan xukuumadda Somaliland in ay ballamihii uga baxeen oo la niyad jebiyey, sidaas daraaddeedna buuggii ay soo bandhigi lahayd ay u gubtay.
Rajadaydi waa taa gubatay. Rajadaydii anigu dadkan u hadli jirin waa kaa rajadoodii caawa way gubatay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waad arkaysaa. Aniga dowlad maalin kasta i warwareejin mayso, aniga dowlad maalin kasta ila balami mayso, aniga dowlad ma jirto wax dowlad la idhaahdaa. Calankayga ku hoos sulmadahay, war calankayga, wallaahi oo bilaahi, dadkan u hadleeyey waa taa rajadiini. Waxaad igu haysataan ma laha, waxaad i weydiisaan ma laha, dowlad iyo rajaad isoo weydiisaanna ma laha. Waa arkaysaan buuggiinii, buuggaan idin qoray waa arkaysaan. Aniga rajo way iga dhimatay, sidaa rajadayda u dhimatay ee rajadiinina u dhimatay, anoo keliyaata maaha ayaanana u dhintay. Maanta kabacdina dowladaad joogtaa ma jirto, dowlad jirtaa ma jirto, calan jiraa ma jiro. Aniga maalin kastaba hotel laygula balami maayo. Afartii wasiire intay i balamiyeen sida carruurta saa ii meermeeriyeyna way is yaqaanaan. War dowlad jirtaa ma jirtee Soomaaliyay, maanta ama waad ii kici doontaan ama dhulkaad dhigi doontaanoo anaa isdeldeli. Wacalaykum saan ku tegey, saa buugii ku tegey, waana ku tegey.
Sheeme Cabdicasiis, waxaanu kula kulannay adoo buugtaadii aad usoo samartay Maxaa la dhahday, aad gubtay. Bal maxay tahay ujeedada rajadaadii aad caawa halkaasi ugu gubtay?
Walaa, rajadeedu waxa weeye, rajadeedu waxay ahayd inaan dadkayga iyo dalkayga wax kusoo kordhiyo, laakiinse maxaan dalkayga kusoo kordhiya? Xukuumaddii dhammayda la dooranayay ayaa dhulka anigay dhigtay. Yaa maantana taasi igu wacan, ma garatay? Yaa ilintaa waxaa iga keenaya waa dalkayga wax qabasho aan lahayn oon wax faa'iida aan lahayn, oo dadka waxa ii dareensiiyeen dadka naafada ku dhex noolay inaanay waxba, yacni aanay waxba ku lahayn dalkeena, ma garatay? Aniga maanta Soomaali weyn baan u baahanahay.
Shayma, buuggaaga waxaa kasoo wareegtay habeenkii bandhigii dhowr iyo toban cisho. Bal maxay tahay ujeedada intaasaad uga maqnayd social media?
Waxaa tahay ujeedada intaasoo dhan uga maqnaa inay xukuumaddu lahaayeen kolba annaga, magaranaysaye, isku tegayna, annaga caadi kuula soo hadlayna, annaga, magaranaysaye, annaga dinanteeda tahay, laakiin waxaase been iyo propaganda ahayd, beriye beenna may dhammaanahayn. Dee aniguna rajadayda waa aniga soo afjaray ahayd inaan dalkayga wax kusoo kordhiyo, dalkaygana waxba yani dhalinyarada wax kusoo kordhinahay hoos baa loo dhigayaabe, yaa wax kusoo kordhinaya?
Shayma, waxaa jirtaa in maalintii buugga bandhigaagu aanay kasoo qeybgelin dadkii aad ku cansuumtay, gaar ahaan xukuumadda. Macasuumadaasi hore ay jareen ayaad, maxaa la dhahday, leedahay ballantii bay iga jabiyeen, mise ballamo kalo dambe oo jira kuu qaadeen?
May, ballamo kale dambaa jiray, Asmaay, ballamo ka dambeeyay baa jirayoo oo magaranaysaa, yani maalinba beri toole saa dambe, maalinba beri toole saa dambe wayna isgaranayaan. Habeen dambena leefaan soo geli doonaa, wax kastana waa ka sheegi doonaa. Anigoo midna waan ku darsanaya, waxa weeyaan dad baan u hadlayay, dadkan u hadlayayna maalin kasta way soo weydiinaya xagga hawlkoodii marayso. Hawshiini waa arkaysaan, rajadiini anigu waan gubay sida ay u gubatay ee maanta cidna ka dabqan.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.